Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni iyo sidoo kalena qodobadeena ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Qodob ka yar intaan u gudagelin warar Manchester iyo Man City iyo Milan iyo way noo soo socdaan oo ninkii Mikel Arteta ahaa waraysiga dheeraa uu bixiyey oo aan qayb ka mid a aan soo xigtayo aan idiin soo diyaariyey. Laakiin warkan kooban waxay tahay naadiyaasha kubadda cagta Yurub, kuwa Latin America, Africa, nimankii xiriirka kubadda cagta FIFA koobkan Club World Cupka markii hore waa la dhaleeceynayay, dada eedda dusha kaga tuuray, laakiin hadda markuu soo dhammaaday faa'iidadiisaa la helay, macaashkiisaa la helay. Marka Real Madrid iyo kooxaha qaar ee Yurub ka socda iyo kuwa Latin America waxay codsanayaan in FIFA Club World Cupka labadii sanaba hal mar la qabto. Waxay dhaheen 4 sano way nagu dheertahay. Awal maxaa la dhahay? War koobkan caajis waaye, koobkan waa qaab daran yahay, waa koob nuuciisa hore loo arkin waaye, muxuu ahaa, ciyaartooyda waa lagu daalaa, war horyaalkoo socdo xataa hana loo qabtay dheheen, waa dheelaynaa. Waayo haddii lagaa badiyo xataa kistaada qaadanaya, adoo jugta lagaa qasay haddana kistaada xitaa waa lagu laabaa. Marka kooxuhu waxay ka caawinayaan, koobkan wuxuu ka caawinaa in dakhligooda kor u kaco. Fiiri, kooxdii ku guuleysatay koobka Club World Cupka 120 milyan ay qaateen. Kooxdii semifinalka kusoo hartay ee Real Madrid 86.7 milyan ay qaateen. Maxay isdheer yihiin? 10, 20 iyo adiga wax yaray isdheer yihiin. Marka waa income fiican waaye, dakhligooda ayaa kooxuhu kor u kacaya. Marka koobkan lacag ayaa lagu arkaya, haddii laga badiyo xitaa kastaada waa heli doontaa. Marka aqliga Real Madrid iyo kooxaha kale ee soo bandhigeen uma muuqdo mid la aqbali karo, waayo 1 billion ayaa ku baxday koobkan oo investment ah. Kooxaha si siman lagu qeybiyey. Groupka haddaa bareejo gasho lacagaa helaysaa, haddaa badiso lacaga kuu socoto, haddii kulamadaada taageerayaasha TV rightska kuusii dheer, semifinal haddaa gaartid, quarter final. Marka cadiinta waa soomaa anaga la iska yaabeyne, reer galbeedka xitaa meesha cadiinta taa laftigooda way ogyihiin. Marka waxay leeyihiin koobkan waa nagu dheeryahay, waqtigiis waa nagu dheeryahay, ma aqbali karnee labadoo sano halka markaan laga dhigay. Xitaa iyadoo Champions League socda xitaa Maraykan waa aadayna, waa soo dheelaynaa ayayba taagan yihiin. Marka akhbaartaas waxayd akhbaar aan ku dhex tuuraya ayay ahayd. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sidaa la socotiinba, dib u dhiskan uu wado Ruben Amorim, warbixinaa idiin soo wadaa oo Manchester United ku aadan iyo waxyaabaha kaleba, laakiin dib u dhiskan yaa ka dhiman? Dee sanoo kale hadda waxay leedahay ciyaaryahanka kooxda Aston Villa ee Emiliano Martinez, golayahan Manchester maxay ku aragtay? Waa golhaye world classiga, wuxuu ka mid yahay, waa sanad kastana wuxuu qaataa golayaha ugu fiican adduunka, haddana koox yaroo jooga. Laakiin ninkan bitilo waay, asaa wuxuu yahay mataqaanaa biti socdo waa ninka haddaa ku hesha waa guulana waa heli doontaa. Warbixinay baahaysa Daily Mail oo soo xiganaysa The Sun ayaa sheegaysa in Manchester ee si rasmi ah dalab amaaha ugu gudbisay golayaha xulka Argentina iyo kooxda Aston Villa Emiliano Martinez inta lagu guda jira suuqan kala iibsiga. Si kastaba, maamulka Aston Villa ayaa si cad ugu diida dalabkaasi, iyagoo muujiyay inaysan doonaynin inay Martinez ku fasaxaan qaab amaaha. Kooxda ayaana door bidaysay in haddii ay kala tegayaan laacibka sida tooska ah ugu iibiyaan koox kale. Manchester ayaa weli doonaysa inay xoojiso booskeeda golayaha ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Ayaa lagu waramayaa inay sii wadi doonto wadahadallada, iyadoo raadinaysa xal dhexe si heshiiska loo dhammaystiro. Aston Villa ayaa ku qiimeynaysa 40 milyan, taa oo caqabad kale ah oo United soo wajahayso haddii ay doonayaan inay la saxiixdaan xidigan oo si weyn lagu qiimeeyo garoonka kooxda Villa Park. Martinez ayaa door muhiima ka ciyaaray guulihii Argentina ee koobkii adduunka 2022-kii iyo labadii koob Latin America isku xigay, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a golayaasha ugu tayada fiican ee Ingiriiska iyo adduunkaba ka dheela. Marka wax caqabada oo hadda ciyaaryahankan loo arkaa ma jirta. Marka waxaan dhihi karnaa ciyaaryahankan haddii la helaa wuxuu noqon karaa xaqiiqdii ciyaartoy wax weyn u kordhin karaa. Marka kulley maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchesterna inay iska daayaan baqiilnimada, ninkan 40 milyan waaye, 40-ka milyan ay kaashaan, waayo Onana kale hadda 50 iyo xoogaa uu ku fadhiyaa. Haddii Onana lacag lagaaga cunay, maxaa u diidaysaa in ciyaaryahankan aad lacag ka bixisaa oo weliba u qalmaa lacagahan? Waayo ciyaartoy world classic waaye, ciyaartoy aad u fiican waaye, waana mid ka mid a xidigaha kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan waaye. Marka kulley inta ugu badanna waan arki doonaa bal sida sababta ugu noqday ciyaaryahankan inuu hadda hela marka la fiiriyo bandhigiisii wacnaa iyo sidoo kalena horumarada faraha badan leh oo uu sameynayo ciyaaryahankan. Waa kaasa. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid a maanta ugu waaweyn Mikel Arteta kooxdiisa waxay aadeen Singapore, halkaas ayay kulan saaxiibtinimo ay kusoo dheeli doonaan. Milan ay la balansan yihiin Arbacada hadduu Eebbe idmo. Marka faahfaahino badan oo ka bixiyey ninkan waraysigiisii, waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah, saxaafadda waa taqaana iska dhib badan yihiin, waxaa yidhi: "Adiga suuqan iridan ceelkan Chelsea kaaga furmay maxay taa?" La weydiiyey oo.
Oo aad ciyaartooyda ka soo qaadanayso Jorginho, David Luiz, Petr Cech, Madueke ugu dambeeyey, Kai Havertz, Raheem Sterling, Willian, waa Kepa Arrizabalaga. Marka wuxuu sharaxay sababta ugu jecel yahay inuu la soo siixdo ciyaartooyda ka yimaada Chelsea. Noni Madueke ayaa noqday ciyaaryaankii saddexaad ee ka yimaada Chelsea kuna biira Arsenal intuu Arteta maamulayay kooxda gegada Emirates ka dhisan. Seexa Madueke ayaa la kulmay dhaleeceyn ka timid taageerayaasha Arsenal, kuwa uu weliya niyajab ka muujinaya Raheem Sterling oo ahaa ciyaaryaankii ugu dambeeyey ee kooxda ugu yimid Chelsea. Hase yeeshee Arteta ayaa difaacay go-aanka uu mar walba uu ciyaartooyga ka keeno Chelsea, wuxuuna saxaafadda u sheegay waxaa laga yaabaa sababtu inay tahay inay haystaan ciyaartooy tayo leh oo aad u badan. Oo usoo koobayba, wuxuu yidhi sababta aan Chelsea uga soo qaatay waxay tahay, yidhi, waa caadi, kooxo waxbay kala qaataan. Chelsea, Arsenal laftigeeda ciyaartooy ay ka qaadatay, Olivier Giroud, muxuu ahaa, Ashley Cole, ciyaartooy aad u fiican oo tayala fiican. Annagana wuxuu yidhi haddaan Chelsea wax ka doonanaa, halkaasi tayaan ku aragnay, ciyaartooy tayala haystaan oo aad u fiican. Annaga waxaan diiradda saarnaa, yidhi, ciyaartooyda aan doonayno inaan la soo seexano. Muhiim ma aha inaan eegno kooxda ay ka yimaadaan. Waa sax. Wuxuu yidhi annaga ciyaaryahanka targetka noo ah muhiim nooma aha kooxda uu ka yimaado, waxaa muhiim noo ah ciyaaryahanka iyo inuu annagana rabo. Annaga aad ayaan ugu faraxsanahay Noni, waqti nasasho ayuu u baahan yahay hadda, laakiin wuxuu nagu soo biiri doonaa dhowaan si uu muujiyo wax uu kooxda keeni doonaa. Arteta si cado u sheegayba, wuxuu yidhi buuqa ama habuuqina adinka idiin taalla, ninkan waa ciyaartooy farta ka xiran waayo. Dhanka kale Arteta waxaa la weydiiyey, su-aalihii kale oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi bal arrintan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey fuustadan a usoo riixdeen maxay tahay? Thomas Partey dacwaddan aan dib idiin celiye oo lagu eedeynayo kufsiga, inuu shan naag uu ninkan xoogay oo faraxumeeyey, qaarkood xitaa uu qasbay habeen la wada baashaalay. Waa taqaanaa oo dadkan haddii mar laga dhaco wixii la samaynaya laislama oga. Xitaa reer galbeedka haddaa heshiis tihiin, waa rakaatada, haddaad diidid lacagta baadda ah, waa waxaa lagu leeyahay waa adhi, waa lagugu soo eedeynaa. Hadda marka waxa uu aad ugu carooday taageerayaasha Arsenal xoogaa yar ay ka xumaadeen jawaabtii uu bixiyey Arteta markii la yidhi ninkan 2 sanaba waa qarinayseen oo kooxda Arsenal saxaafaddu waa macnaha waxay dhahayeen war noo kaadiya arrintan, ha shaacinina. Maxaa hadda kusoo beegay in arrintan kiiskan? Wuxuu yidhi Thomas Partey hadda ciyaartooy Arsenal ma aha, qandaraaskiisaa dhacay, isaga iyo wakiilkiisii u taallaa. Waxaana miidiyan ka maqlaa, uu yidhi, horey maanan ugu maqal kiiskan kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin haddii ay jirtaba isaga iyo qaabka ugu dabaala lahaa ayay tahoyu leeyahay. Annaga wax shaqaa aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Marka se loo ogana sax waaye, ma asaa fuuso isku soo riixayo inuu iska sii riixa mooye. Tababaraha Arsenal marka si buuxda ayuu u difaacay sida naadigu u maareeyey kiiskii Thomas Partey. Wuxuu yidhi annaga 100% sidaan xogta aan ku hayno oo qaarkood la soo gaarsiiyey, kooxdu 100% waxay raaceen habraaca saxda ahaa. Artetana wuxuu xusay in kooxda si cad u sheegtay mowqifkooda war qoraala, balse ay ka gaabsatay faahfaahin dheeraada iyagoo tix raacaya arrimo sharciyeed. Thomas Partey ayaa ka tagay Arsenal markii uu dhammaaday qandaraaskiisii 30-kii Juun. Wax yar kadib xafiiska dacwad oogaha guud ee UK ayaa kusoo oogay shan eedeemo kufsi iyo mid ku xadgudub galmo, kuwa uu ku salaysan dhacdooyin la sheegay inay dhaceen intii u dhexaysay 2021 ilaa 2022. Partey wuu beeniyey dhammaan eedeymahaasi. Waxaa la filayaa inuu ka hor soo muuqdo maxkamadda Westminster 5-ta bisha Agosto. Kooxda Arsenal waxay sheegtay inaysan awoodin inay ka hadasho arrimahaasi sababo la xiriira hanaanka sharciga. Arteta ayaa mar kale taageeray mowqifkaasi, isagoo ku adkaystay in kooxdu ay raacday habraaca saxda ah. Qaar ka mid a dadweynaha iyo warbaahinta ayaa su-aal geliyey inay Arsenal ahayd inay sii kordhayso heshiiska Partey iyadoo ay jiraan eedeymahan culus. Waxay isweydiinaysaa marka maxaa xilligan kusoo beegay kiiskan? Horta anigu markii aan baaritaanada sameeyey, weliba dhowr mar aan arkay kiiskan, wuxuu soo baxay 2023-kii ayuu si rasmi Arsenal loo wargeliyey. Weliba wariye David Johnson wuxuu leeyahay kiiskan Arsenal maxkamaddu iyagoo dacwo ah ayay u geeyeen kooxda kubadda cagta Arsenal, waa loo sheegay, waa lagu wargeliyey. Waxaa la yidhi annaga ninkaana dacwad ku haynaa. Arsenal waxay dhahen war ninka hadda anaga noo ciyaaraay, noo ceeb qariya, ha soo faahfaahinina. Marka ciyaaryahan ka ciyaaray Premier League bisaa la dhahay ayaa lagu eedeynayaa falaal galmo iyo inuu gabdho xooga iyo oo xoogaa uu waqti la qaatay, waa la qarinaya. Marka hadda maadaama ninkan Arsenal ay kala tageen oo free uu yahay oo koox uusan ka tirsanayn, waa lasoo qarxina. Marka waa caqabad kale waa inta ugu badanna waa la sameeyaa oo kooxuhu waxaa moodaa haddii aad ku boodo adigana way kugu boodayaan, waa wax iska caadiya waayo. Dhanka kalena waxaa la yidhi moogtahay qalad aad hore u gashaa waxaa laga yaabaa inaad dib u saxdaa. Man City qalad ay hore u galeen ay fududaadeen, weliba Qaladkaas haddaa qalad weyn aad gasho, lacag macnaha markaad dembi galayso, dembiga loo qaateen ayaa loo galaa. Man City hadda waxaa leeyahay, sida hadda aan ka arkayo Daily Mail oo kale, 170 milyan ayay miiska saari doonaan si ay dib ugu soo ceshato Chelsea ciyaaryaankii ee dhowr sano ka hor ay direen ee Cole Palmer, kaa oo sida xidigtii u bidhaamaya. Man City ayaa si dhaba ula dhacday qaab ciyaareedka cajiibka ee Cole Palmer uu ku sameeyey koobka kooxaha adduunka, iyadoo tababare Guardiola uu haatan qorsheynayo inuu dib u keeno laacibka ka soo baxay akademiga kooxda. Sida laga soo xigtay wararka, City waxay diyaar u tahay inay bixiso ugu yaraan 170 milyan, taa uu noqon doonto rikoor cusub oo ah xidigii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Palmer 23 jir waaye, 2023-kii ayuu ka tagay Etihad, kaa ugu biiray Chelsea adduun dhan 47 milyan oo euro, waxaana uu laba xil ciyaareed gudahooda ku noqday xidiga ugu muhiimsan. Xidigan heerka sare ayaa si gaara u iftiimay finaalkii Club World Cupka, isagoona laba gool dhaliyey, gool kalena caawiyey kulankii 3 gool iyo 0 ay kaga badiyeen kooxdii awoodda badneed ee Paris. Paris ayaa sidoo kale danaynaysa Palmer, balse City ayaa doonaysa inay xidigeedii hore dib ugu soo celiso gurigii uu ka bilaabay xirfadiisa haddii Chelsea ay ogolaato, laakiin arrin aad u adag waaye. City sidoo kale maanta waxaa la sheegay inay soo gabagabay doonto qorshahooda ku aadan ciyaaryahanka golayaha kooxda kubadda cagta FC Porto, ninka lagu magacaabo Ederson. Aan yidhahde ninka Portugiiska Man City ayuu imaan doonaa, Ederson ayaa lagu bedeli doonaa. Diego Costa ayaa la yidhahdaa golayahan. Club World Cupka dhaawac ayuu ku maqnaa, horyaalkii maalmihii ugu dambeeyay ayuu dhaawacmay. Maanta si rasmi ayaa loo go'aamin doonaa in la iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson Moraes, waxaana lagu bedeli doonaa golayaha kooxda FC Porto, Diego Costa. Warar ka soo baxay ee dalka Turkiga waxaa leeyahay 3 sano qandaraasa ayuu Ederson u siixay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Kooxda Premier League ee Pep Guardiola directorkooda Hugo Viana ayaana u duuli doonaa dalkaasi Portugal si kooxda Citizens usoo gabagabaysa. Marka la fiiriyo golayahan World Classica, Man City ayaa hore ula soo siixatay Tijjani Reijnders, Rayan Cherki iyo Rayan Ait-Nouri. Waxaa la leeyahay Man City Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker ayaa baxay, Grealish weli koox waa loo leeyahay. Rudy Galetti ayaa waxa uu leeyahay 18-kii bishii July Galatasaray ayaa golayaha reer Brazil wadahadal rasmi ah la furtay. Sidoo kale Team Talk waxay warinaysaa in Ederson laftiisa diyaar uu yahay ku biiritaanka horyaalka waddanka Turkiga. Sidoo baataba kooxda Premier League ayaa diyaar u ah inay 60 milyan oo euro u dhigata 52 milyan oo pound una dhiganta 70 milyan oo dollar ay marka hore ay u geeyaan kooxda kubadda cagta FC Porto. Gianluca Donnarumma, golayaha kooxda kubadda cagta ee Paris, ayaa sidoo kale ka mid ah, laakiin targetkooda ugu weyn waa 25 jirkan Costa la yidhaahdo. FC Porto ayuu u dheelaa. Sidoo kalena ciyaaryahankan UEFA Nations League ee Portugal bandhig wacan ayuu muujiyey. Manchester ayaa horey u dalbatay ciyaaryahankan 2 sano ka hor, laakiin Sebastian Sousa Pinto waxa uu leeyahay Red Devils way ka gaabiyeen. Markii dambe waxay doorteen ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkan hadda u jooga Onana, ka uu hadda dhibaato weyn ay ku qabaan, laakiin aad ayay u adkaa doontaa, wax walba ay u samayn doontaa kooxda kubadda cagta ee Man City inay helaan ciyaaryahankan World Classica ayay leeyihiin warbixinada saaka soo baxaya. Sidoo kale arrimaha Real Madrid ayaan eegeynaa. Xabi Alonso maxaa la gudboon? Xabi Alonso see la socotiinba caqabado fara badan ayaa haysta. Warbixintan halkan waxay leedahay macnaha mashaakilaadka uu wajahayo Xabi Alonso. Websiteka goal.com ayaa aad wax warbixin ugu qoray. Waxaa leeyahay marka waxaa macnaha waxaa halkan lasoo tixay waxyaabahu u baahan yahay Xabi Alonso inuu damageka uu kooxda u keeni karaa inuu hadda kasoo bidhaamo. Waxyaabaha waxay tahay Club World Cupkii kadib Real Madrid way fashilmeen. Waxay arkeen inay u baahan yihiin marka la fiiriyo ciyaartoy cusub, inkastoo ay la soo siixdeen ciyaartoy garabka bidix iyo ciyaartoy garabka midig, Alvaro Carreras iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee Trent Alexander Arnold. Haddana baahideedu ma tahay. Xalka ugu weyn waa bedelka Luka Modric. Luka Modric ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii waqtiga 13-kii sane ugu dambeysay kooxda muhiimka uu ahaa. Ugu dambeyn AC Milan ayuu aaday, wuuna ka dhaqaaqa kooxda. Toni Kroos ayaa hore u baxay. Kooxda waxay u baahan tahay bedelka ciyaaryahankan, waana u muhiim qadka dhexe. Sidoo kalena waa inay si kaasha u helaan ciyaaryahan Rodrigo. Rodrigo qayb kama ahaan doona shaxda kooxda Real Madrid maadaama uu diiday bosishanadii loo soo bandhigay. Haddana kooxdu waxay ku qasban tahay inay iibiyaan ciyaaryahankan, waxaana ay rabaa inay dib usoo iibsadaan ciyaartooy kale sida Gabriel Martinelli iyo ciyaartooy kale oo xoogaa beec jabana. Rodrigo iyo Liverpool ayaana gambar gaaban ugu fadhisa kadib markii Arnold ay soo qaateen. Florentino Perez sidoo kale wuxuu rabaa xalka daafaca, wuxuu rabaa inuu soo qaato ciyaaryahan Konate. Real Madrid ayaa Ibrahim Konate u diiday, ay u sheegtay inuusan qandaraas siixin maadaama hal sano uu ka dhiman yahay. Ama kooxda kubadda cagta muxuu ahaa kooxdan Liverpool ee 20 milyan ay qaataan haddii dan u tahay. Eder Militao dhaawiciisii ACL-ka ee labadii sano ugu dambeysay mid kamid uu ku maqnaa inuu soo laabtaa macquula. Sidoo kale xalka kale waxay tahay in Vini koobka Club World Cupkii kadib isku dhacyo ayaa jiray, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis loogu siixaa ciyaaryahankan. Weliba uu hadda Khilaafaadka la xaliya. Sidoo kalena waxay tahay Rodrigo haddii uu baxo, waxaa loo baahan yahay ciyaartoy booskiisa buuxiya, waayo shaxdan 4-3-3-da Brahim Diaz iyo Arda Guler iyo aad ayay ugu soo baxayaan. In chance la siiya waa macquul. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold in qaab ciyaareedkiisa dib loo bedelaa oo weerarka mararka qaarkood qayb lagaga dhigaa ayaa laleeyahay, taana caqabad kale waa. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxay si weyn u aaminsan tahay in xidiga khadka dhexe ee Man City ee Rodri uu yahay xalka ugu habboon ee bedeli kara Toni Kroos, sida uu warinayo Diario AS. Rodri ayaa heshiiska kula jira kooxda Man City ilaa ay sanadka 2027-ka, ayaa haatan wada hadallo la wada kooxda si loo kordhiyo qandaraaskiisa. Si kastaba, Real Madrid ayaa indhaha ku haysa laacibkan ku guuleysa Ballon d'Or 2024-kii October. Waxaa la filayaa inay u dhaqaaqaan sanadka dambe haddii Rodri heshiis cusub uu siixin Man City. Xidiga reer Spain ayaa dhowaan kasoo laabtay dhaawac halisa oo kasoo gaaray jilibka ACL. Muddo ayuu ku maqnaa, kaa uu sababay inuu garoomada ka maqnaado 9 bilood. Inkastoo uu dhowaan kasoo kabtay dhaawaca, haddana Rodri waxaa weli loo arkaa mid ka mid a xidigaha khadka dhexe ugu tayada sarreeya jiilkiisa. Man City ayaa la filayaa inay dadaal kasta ku bixiso siday usii haasan lahayd ciyaaryahankan ee weliba qandaraas cusub ugu siixan lahayd. Haddii qandaraas cusub ay ka siixan waayana, xaqidii ciyaaryahankan beeca xurta ayaa laga yaabaa inuu adhow uu ku baxo, ay weliba kooxdana ay shalaay ay ka sameeyaan. Waa tahay, qodobkan waxaan ku eegeynaa kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona Rashford ay qaateen. Warbixintan waxay tahay 10kii saxiix ee lama filaanka ahaa ee macnaha oo adiga qajan ama aad la yaabtay, warsaansee ku dhaceen, warta macquul ma ah aad dhahday, ayaan rabaa inaan halkan kaaga soo gudbiyaa. Kan 10aad waa Marouane Fellaini. Markii Everton oo kasoo dhaqaaqay oo Man United uu yimid, David Moyes ayaa la soo siixday. Marka la fiiriya dhowr ciyaaryahano, waxaa jirtay in Sir Alex Ferguson weliba ninkan taageero u ahaa ayuu ku bedelay xilka 2013-kii, laakiin waxa uu jirtay inuu la soo wareegay ciyaaryahan Marouane Fellaini. Ninkan timaha badnaa ee dalka Belgiumka uu dhashay wuxuu kooxda la qaaday FA Cup ee Europa League iyo Cup Winners. Waxaana jirtay in kadib Shiinaha laga iibiyey 10.5 milyan 2019-kii. Andy Carroll, Newcastle, Liverpool ayuu yimid 43 milyan January 2021-kii. Si walba ciyaaryahankan Andy Carroll ayaa la qoday lambar 9 rasmi ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin 18 bilood oo keliya ayuu joogay kooxda. Kadib sideed waxaa la siiyey kooxda West Ham iyo kooxo kale. Nicholas Bendtner, Arsenal ayuu ka dhaqaaqay, Juve ayuu aaday. Danishkan ayaa marka la fiiriyaa waxaa jirtay in dhowr kooxood uu ciyaaray. Antonio Conte ayaa la soo siixday, laakiin waxaa jirtay in Juve uu joogo oo keliya ilaa ay bishii Janaayo, kadibna kooxda uu ka dhaqaaqay. Wuxuuna ka mid ahaa ciyaartodii la yaab kale. Odion Ighalo, Shanghai ayuu kasoo dhaqaaqay, Manchester ayuu yimid 2020-kii, waana uu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga lacag ayaa u yimid." Ninka reer Nigeria marka saxiix la yaab la yahayd. Rashford oo kale markuu Barcelona ku biiray waa lala yaabay, la yaab ayay dad badan ay ku noqdeen, waayo ninkan weligiis ayuu ku riyoon jiray kooxdan. Martin Braithwaite, Espanyol ayuu kasoo dhaqaaqay Barcelona 18 milyan. Waxaa jirtay in Cusmaane Dembele 6 bilood uu dhaawac ugu maqnaa injury Febraayo 2020-kii. Si walbaataba La Liga sharcigeeda wuxuu qorayaa in ciyaaryahankan in bedel degdega free agentiga ee la soo siixan karaan. Ugu dambeynna ciyaaryahankan la soo siixdeen, 10 gool dhaliyay 58 kulan. Waxaa ka mid a Weghorst nin la yidhahdaan oo Burnley, Manchester ayuu yimid. Ninkan Holandeeska Eric Maxim Choupo-Moting, Stoke City, Paris ayuu kadib ku biiray 2017-kii. Waxaa ka mid a Fabian Borini, Sunderland ayuu ka dhaqaaqay, AC Milan ayuu aaday, waatii 5.5 milyan kadib lagu iibiyey Milan. Marka dhowr ciyaarto ayaa ka tagtay 2017-kii. Julian Faubert ayaa kamid ah, West Ham, Real Madrid ayuu aaday, waa iska ciyaartooy midhala waaya. Marka inta ugu badan waxay ahaayeen ciyaartoydii la yaabka noqotay ee suuqa kala iibsiga mucjisada ku dhiga ayay ahaayeen. Waa tahay, halkan waxaan ku qiimeynaynaa marka suuqa kala iibsiga ayaan rabaa inaan guda galo wararkii ugu waaweynaa ee maanta ama saacaddan la joogaba iyo qoraya marka la fiiriyo warbaahinta caalamka. Marka transfer window waqti ii siiya. Kooxda kubadda cagta Manchester waxaa leeyahay waxay isku dayi doontaa helitaanka Emiliano Martinez. Daily Mail ayaa warinaysa 32 sano jirkan option amaha waa laga diiday, laakiin ninka reer Argentina isaga ayaa rababa inuu aado ciyaariya kooxda kubadda cagta iyo Manchester. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta iyo AC Milan ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciyaaryahankii kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Estupiñán. 17 milyan oo lagu daray 2 milyan ayay ciyaaryahankan ay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee AC Milano. Sidoo kalena kooxda Manchester ayaa la sheegay inay aqbali doonto 40 milyan oo euro, u dhigata 54 milyan oo dollar, Alexander Garnacho haddii dalab uu ciyaaryahankan loo helaa. Napoli ayay ka diideen, ka waran, 70 milyan bishii January ee lasoo dhaafay. Newcastlena waxaa la sheegay inay quudaraynayso Evann Guessand, nin la yidhaahdo weeryahan kooxda Nice. Tottenham oo kale ayaa ku haysata. Chelsea oo kale waxay leeyihiin 100 milyan waaye qiimaha rasmiga ah ee.
Nicolas Jackson, laakiin ninkan iyo hadda 100 milyan kuley cid gadanaysa aniga u maleymaayo. Tottenham Hotspur ayaa kula dagaalamaysa kooxda Liverpool. Marc Guehi, ciyaaryaankii hore akademiga kooxda Chelsea, Liverpool waa laga soo jeeday dalabkii koowaad ee 40-ka milyan. Cristian Romero ayay Tottenham ka cabsi qabtaa inuu ka aado kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Atletico de Madrid. Marka macalinka Tottenham Thomas Frank wuxuu rabaa isbedelo fariican inuu halkaasi uu ka sameeyo. Kooxda Olympique Lyon waxay la soo seexdeen Ruben Kluivert oo kooxda Casa Pia la yidhaahdo. Patrick Kluivert qoyskiisa waaye, qoyska reer Kluivert waaye, walaalkiisna wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Reer Kluivert aaday u badan yihiin, waayo 24 jir iyo 23 jir iyo 18 jir ayay kala yihiin. Maanta waxaa lasoo gabagabayn doonaa mustaqbalka xidiga Chelsea ee Joao Felix, kaa uu dib ugu laaban doono kooxda Benfica. Waxaana jirtay in ugu dambeyn la aqbalay in Chelsea 46 milyan, waa 25 ilaa iyo 42 milyan ayay lacaguhu noqon doonaan. A Bola ayaa warinaysa in Chelsea ay aqbali doonto dalabkan. Eddie Howe waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City waa inay iska hilmaamaan dalabaadka ay usoo jeedinayaan ciyaartooyda kooxdooda, waayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ayaa la sheegay in Man City mar yar ay soo gorgoriyeen, markii dambena albaabka laga xirtay. Bayern ayaa aaminsan in ugu dambeyn ay iibin doonaan ciyaaryahan Luis Diaz. Lacagta qarashka suuqa kala iibsigu hadda 300na 400 ay gaari karaan. Xaqiiqdii caqabad kale waaye. Barcelona oo kale waxay wajihi doontaa in rajisgareeska Joan Garcia dib u dhac weyn uu ku sameeyo, taa oo sidoo kalena mugdi kusii naqanaysa qaliinka uu marayo Marc Andre ter Stegen. 80% FIFA ayaa 2 milyan ku abaalmari doonta Ter Stegen maadaama qaliin uu geli doono. PSG oo kale waxay rabaan marka la fiiriyo inay Donnarumma ku bedelaan golhayo world classiga, golayaha Milan ayay mar kale ay rabaan. Sidoo kalena Calcio Mercato waxay leedahay Manchester ayaa albaabada u furtay in Højlund qaab amaaha uu ku baxa. Marka Atalanta kooxdiisii hore iyo sidoo kale Milan iyo Inter ayaa aad u baadigoobaya, waayo inta ugu badan ciyaartoyda iyo kooxaha kubadda cagta noocan oo kale waxaa moodaa maadaama uu yimid Cunha, uu yimid Mbeumo, hadda wax jaaniso halkan ugu banaan maba jiraanba. Sidoo kale qodobada kale ee suuqa waxay yihiin kooxda Real Madrid waa ay diideen in ay iibiyaan ciyaaryahan Gonzalo Garcia. Haddana wadahadallo ayaa socdo ku aadan sidii qandaraas cusub kooxda looga saxiixi lahaa. Marko Arnautovic wuxuu ku biiray kooxda Crvena Zvezda ee dalkiisa. Inter Milan ayuuna ninkan mar kale fiiriyay uu ka yimid maadaama qandaraaskiisa uu dhacay. Wararka kale waxaa kamid ugu waaweyn Mbeumo haysta saxaafaddu waa tii lambar 19 loo dhiibay. Hansi Flick oo kale Barcelona wuxuu rabaa Inter Milan garabka Denzel Dumfries, maadaama Rashford uu yimid in halkaas la keeno, weliba qaab ciyaareed wacan ayuu halkaas kusoo bandhigi karaa. Alqaadisiya si rasmi ay usoo bandhigeen ciyaare Matteo Ricci. Atalanta ninkii ka ciyaarayay gooleynta dalka Talyaaniga qaaday 3 sano qandaraas oo siixay 65 milyan ayuuna ugu dambeyn uu ku biiray. Manchester 26 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahan Gabriel Sara oo Galatasaray u dheela. Barcelona oo kale Jules Kounde waa mid kamid ah ciyaartooyda bosishinadiisa ugu wanaagsan, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay Man City ayaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan haddii ciyaaryahankan suuqa lasoo dhigaa. Liverpool oo kale maadaama Hugo Ekitike ay la soo wareegeen, ciyaaryahan Malick Fofana ayay rabaan. Sidoo kale Bayern ayaa qayb ka ah ay rabaan inay haddii Diaz ay waayaan ciyaaryahankan ay ku bedeshaan. Arsenal iyo Parma ayaa wadahadallo suuragal inay ka heshiiyaan Fabio Vieira. The Gunners ayaan aqbali doonta lacag aan ka yareen 20 milyan, waxay leeyihiin anaga ma aqbali doona. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Sidoo kalena kooxda Paris FC, koox hadda Serie B ka imaato waaye, waxay rabaan Luca Zidane oo ah Zidane wiilkiisa. Zidane ilmihii uu dhalay aabahooda ma raaci, waa wada damiiniyaal, waa Serie B meela ayay ka wada ciyaaraan. Marka wararka kale waxaa ugu waaweyn Sancho oo kale aad ay ugu dhawaanayo Juventus, 20 milyan wayna aqbalayaan inay lacagtaas ay bixiyaan. Renato Veiga oo kale heshiiska kooxda Atletico de Madrid maanta ayaa laga yaabaa in lasoo gabagabeeyey isagana, maadaama la sheegay in wax walbaba halkaasi laysku afgartay. Waa tahay daawayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararkeena suuqa. Nabadgelyo.